Bismi illah wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli Maxamed. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda salaam Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maalmahan waxaynugu soo noqnoqonayay oo aad mooddaa in aad looga hadlay, social media ha noqoto, YouTubada ha noqoto, idaacadaha ha noqoto, shirkii ka dhacay Jabuuti ee ay ku wada hadlayeen Hargeysa iyo Xamar. Soomaaliya waa laba, waa waqooyi Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya. Waqooyi dad baa dego Alla ku abuuray Soomaaliya, koonfurna dad baa dego Alla ku abuuray Soomaaliya. Adeerow, ninka doonaya in uu ka hadlo masiir ummadeed waa inuu marka koowaad ummaddii meeshan lahayd ee deganeed ee Ilaahay ku abuuray kala tashtaa, kala hadlaa, go'aan la gaadhaa, isagoo dhammaystirtay hawshii loo dirtay ee loo igmaday. Waxaad mooddaa inay nagu soo noqnoqonayso baryahan in qolooyinka Hargeysa ka yimi iyo kuwa Xamar ka yimi ay masiir ummadeed ka hadlayaan oo ah waqooyi iyo koonfur. Waxaannu leenahay oo kor iyo hoosu leenahay, hadday waqooyi iyo koonfur wada hadlayso, adeerow, dalkii dadkaan lahaa waa in lagala tashtaa, waa in la isugu yimaadaa, waa in loo tala badshaa. Ma aha lix ninoo wada socda iyo qof dumar ah iyo hal lagu dhex daray toddoba nin oo ay lix reer, lix nin hal reer ka soo jeedaan, ninna hal reer ka soo jeedo, inay soo fadhiistaan. Hadday tahay Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaya, adan ma diidan, annagu waa soo dhoweynaynaa. Wax allaale iyo wixii ka dhaca Soomaali ay ka wada hadlayaan waa soo dhoweynaynaa. Laakiin hadday tahay oo mawduucu yahay Soomaaliya North iyo Soomaaliya South, Soomaaliya North iyo Soomaaliya South, waradan cidaan soo dirsannay oo nagu matalaysa oo aan ahayn annaga ama dowladdii meeshaan go'aankeeda iska lahayd. Waqooyi Soomaaliya dad baa dega wada leh, hal reer ma matali karaan, hal reer ma matali karaan. Anigu waxaanu nahay oo aanu ka soo jeednaa waqooyi Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag, Cayn ama reer Khaatumo. Dowladdii Somaliland ee uu matalayey Siilaanyo iyo dowladda Khaatumo waxay wada gaadheen go'aan, go'aankaas oo ahaa dhowr iyo toban qodob oo lagu heshiiyey. Dhowr iyo tobankaa qodob waxaa loogu heshiiyey dowlad kasta ama xisbi kasta oo ku guulaysta, dowlad kasta ama xisbi kasta oo ku guulaysta doorashada dhacaysay markaa wakhtigii Siilaanyo dhammaaday, in ay fuliso wixii ay ku heshiiyeen dowladdii Siilaanyo uu matalayey iyo dowladda Khaatumo ee markaa jirtay. Adeerow, habeenkaa caawa ah wixii lagu ballamay ee markaa Muuse Biixi uu noqday madaxweynaha lagu wareejiyey, wax allaale iyo wuxuu ka fuliyey habeenka caawa ah ma jirto. Shalay Muuse wuxuu ku doodayey oo uu ka lahaa dadka hortiisa, wixii hore lagu heshiiyeyba lama fulina, maxaa laga wada hadlayaa? Absolutely, afkiisa wuxuu ka yidhi, adeerow, heshiisyadii hore lama fulin, waa in heshiisyadii hore la fuliyaa si aynu kuwo cusub u gallo. Ilahu khayr ku sii. Haddeer waxaanu taagannahay haddaan reer Khaatumo nahay, adeerow, heshiiskaad Khaatumo la gasheen waa inay heshiisaan si hore loogu socdo oo North Soomaaliya oo dhan oo dhammaystiran aanu Xamar loo xisaabtanno. Waayo, nin nagu mateli kara shir oo ah inuu waqooyi matalo oo aanaan dee annagu dooran ama aanaan dhammaysan hawshii noo taallay ma jirto haba yaraatee. Ilaahay khayra siiyee Xaaji Adna waxay tidhi Oo aan ka dhegaystay maray la hadlaysay qolooyinkan shirka yimi ee ama Yurubiyanka ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo, annagu Somaliland baana layidhaha bay tiri, waanu go'nay, cid wax noo yeerin kartana ma leh. Waa kuu raacsannahay, adiga laguma yeerin karo oo ah qof reer Hargeysa, anigana layma yeerin karo oo adigu waxaad doonto iima yeerin kartid. Waa inaynu innagoo horta wada hadalnay oo dhammaysanay oo heshiinay oo wax go'aan ku gaadhnay oo meel wada dhigannay wax aynu isu nimaadnaa, markaa wax isu yeedhinaa. Sida aan adiga lagugu yeedhin karin, ana ii yeedhin kari maysid adigu waxba anigoon waxila qoran waxila dhiganin go'aanadii iyo wadahadalkii Khaatumo ee dhammaystirkiisa lagaa rabay adan dhammaystirin. Maxaa markaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inaan qofna qof wuxu yeedhin karin, inaanay Hargeysa Xamar dhegaysan, annana aana Hargeysa dhegaysan, nina aanu nin dhegaysanin. Si waxaa looga baxo, Somaliland horta North Soomaaliya waa inay iyadoo dhammaystirantaho iyagu heshiiyaan oo ay wada wax. Markaynu inagu dhammaystiranno, wax ku heshiinno, meel isla gaadhno, wadahadalkeennu dhammaado oo waxaynu ku ballannay aynu meel saarno, ayaynu u wareegaynaa inaynu koonfur la hadalo nidhahno okay, waa dhannahay imika adeerow, waxa yagii iyo waxaynu xaq u lahaynba markaasaa laga wada hadli karaa. Laakiin intay toddoba nin israacdo inay tidhaahdo dalka waqooyi galbeed Soomaaliya annagaa matalayna, adeer waa waxaan dhici karin, wax soconaya maaha. Waxaan ku celcelinayaa, sidaa u doonaysaan in laydiin fuliyo wixii aad ku ballanteen dowladihii hore ee ama Xasan Sheekh ha noqoto ama Sheekh Shariif ha noqoto, aad ku ballanteen in laydiin fuliyo, annaguna waxaanu taagannahay dowladdii Siilaanyo ee Kulmiye haddaanu Khaatumo nahay, wixii aanu ku ballannay waa inay fulisaa si dalkani hore ugu socdo. Waayo afkiinna ka tirahaan wixii hore hanaloo fuliyo si aanu u dhammaystiranno wixii dambe. Anna waxaanu taagannahay si Soomaali waqooyi isugu timaado oo loo dhammaystiro wixii lagu ballamay hala fuliyo. Oo Muuse Biixi oo hadalkiisa ka yidhi Jabuuti ahaa, adeera wixii horeba loo fulin, wax kale maxaa laga hadlay? Halkaasaanu taagannahay taagantahay. Haddaan reer Khaatumo nahay, waxaanu ku leenahay waxaa laalay waxaynu ku ballannay meel saar, fuli barnaamijkii Khaatumo aa wada gasheen ee ballanka ahaa fuliya, si inagoo waqooyiyo dhammaystiran aynu Xamar waxeenna ama aynu ka go'no ama yaynaan go'in ama aynu waqooyi noqonno ama aynu dhammaystiranno, horta waxaynu ku heshiinay waa inaad fulisaa. Markaasaynu meel iyo fikrad iyo micne iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo iyo ilmaabtinimo iyo abtinimo iyo wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo abtigii noqonaynaa inagoo dhammaystiran. Laakiin keligay baa duulayo diyaarad raacayo go'aan soo gaadhaya, adeer waa waxaan caqliga lahayn, ma soconaysa. Waxaan waa in lagu heshiiyaa, waa in loo dhan yahay, waa in laga tashtaa intaan go'aan la gaadhin. Waxaan ku celinayaa oo ku celinayaa heshiisyadii hore la wada galay ee Khaatumo la gasheen iyo kuwii ka horreeyeyba waa in la fuliya si laydinku fuliyo wixii idinka laydinkula ballamay. Taasaan ka leeyahay. Midna waxaan leeyahay garaadada ka hadlay Laascaano dusheeda ee matalaya reerkanaan ka soo jeeda anugu ee garaadada u ah, aad baa ugu mahadsan tihiin shirkiina jaraa'id. Garaadku wuxuu xaq ku leeyahay inuu shaqada garaadka qabto. Warey garaad waxaa loo doortay inuu shaqadii garaadnimada, dad isku haynta, dhiiggay uga qaado labada reer ee reerka ay ka soo jeedaan is haya. Garaadku inuu siyaasad u soo fadhiisto ma aha. Garaadku inuu siyaasad u soo fadhiisto ma aha. Warey garaadku inuu wiilkiisu Xamar baarlamaanka ka noqdo oo yidhaaha garaad baana, uu Garowe wiilkiisu ka noqdo baarlamaan oo yidhaha garaad baanoo dad matalaa. Dee soodigan adigii siyaasaddii ku milan ee inankaagii midna Xamar ka yahay baarlamaankii, midi joogo meesha la yidhaahdo Garowe ee uu ka yahay baarlamaankii, midi joogo Hargeysa ee uu ka yahay baarlamaankii. Adigu ma garaad baa tahay mise siyaasi baa tahay? Garaad shaqa lagu dirsaday, shaqadaadu adigu waxay ahayd wax allaala iyo wixii reerkani dhibaato galo, labada reer ee walaalaha isdila, geel u kala qaad, magta kala qaad, hawsha deji. Siyaasad garaad laguma dirin. Siyaasadda dad baa loo dirsaday Oo ay leedahay reerkeenu ka soo jeednay Sool, Sanaag iyo Cayn, ama Khaatumaha ku matelaan ama magac kale ku matelaan, oo ah in aynu kala saarno garaad micnaheeda iyo siyaasi. Haddayse garaadiintu leeyihiin annagaa siyaasiyiinnana, annagaana reerka garaad u ah, dee ada isma raacdo. Waxay noqonaysaa inaynu innaguna garaadnimadu ka qabsanno hadhow, si aynaan isugu qabsan siyaasaddiiyo garaadka. Waxaan leeyahay reerka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo, waa in la kala saaraa garaadka iyo siyaasiga. Waa talo idinka timay nimankaad u haydeen garaadka oon ka mid ahay anugu. Ilaa inaad garaad ii tahay, iiguma tihid inaad siyaasi noqoto. Marka aniga siyaasadda igula tartanto, ee waxaad iigu tahay inaad garaad tahay ii fadhiyo oo aan ku xooleeyo oo aan dadka dhibka iyo mashaakilka reerka walaalaha ah adu kala qaadid ayaad garaad ku tahay oo laguus doortay garaad. Laakiin inaad meel walba nooga horrayso adoo garaada, oo inankaagii nooga horreeyo oo reerkaagii nooga horreeyo oo ay iyagu meel walba fadhiyaan, adna tidhaaha garaad baan ahay, adan isma qabato. Wuxuu waa inay isqabataa si aynaan isu qaqabanin, si aynaan isugu wareerin. Garaadku waa inuu shaqadiisa ku ekaada. Garaadadu shaqadoodu waa colaadda taalla gobolka Cayn ee ay isku hayaan Hayaag iyo reer Hagar. Shaqadiinnu waa inaad demisaan colaadda, ma aha in ciidan askari intuu yimaado dadka xidho. Shaqadaada qabso garaad, anigana shaqadayda iidda adiig matay. Aynu wax kala yeelanno, laakiin haddaynu isla qasanno waxba iman maayaan. Taana garaadada ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay qoladaa Puntland la yidhaahdo, wax shaqo ah oo aad ku leedahay wadahadalka Xamar iyo Hargeysa ma jiro. Markay noqoto waqooyi Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliyana annagaa ka hadlayna, annagaa iska leh urooy, annagaa jidkan leh, annagaa dariiqan leh, annagaa ajaran jartii isku xiraysay waqooyi iyo koonfur, annagaa hawshaa leh, hana loo daayo. Midna waxaan leeyahay abtiyaashay reer Sheekh Isxaaq, midna waxaan leeyahay abtiyaashay reer Sheekh oo ah urooy, innagu faqash ma nihin, waxaanu nahay reer Soomaaliya, waxaanu nahay Noorad Soomaaliya. Waa idin salaamaya, Allah idin barkayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.